والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa oo min suurati almaa'ida ah, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 66aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmayaa 16 aayadood buu ka koobmayaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu rumeeyey, bimaa awjaba allaahu calayhim biliimaan, dadkii rumeeyey wax alla wixii Ilaah ku waajibiyey inay rumeeyaanoo dhanba dadkii rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelannina, alyahuuda yahuud ha ka yeelannina, iyo waannasaara Nasaara awliyaa ha ka yeelannina, gacal ha ka dhigannina, ansaaran wa acwaanan wa asdiqaa ha ka dhigannina kuwo aad ka yeelataan gacal iyo gargaaro aad ka yeelataan, kuwa ha ka dhigannina. Bacduhum barhkood baa awliyaa'u bacdin ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan nidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka haddaad ku aragtid laba mid unbaa ka dambayn kara, wax kaloo daba dhici karaa maba jiro. Nahyi inuu daba dhaco sida meeshan oo kale, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, ma ahane amar inuu daba dhaco. Labadaa mid waxa yaa ayuha aladiina aamanuu waxa ka dambayn karaa waxa weeye ifcal walaa tafcal. Labadaa mid unbaa daba dhici kara, ama samee wax la leeyahay ama ha samaynin. Meeshan marka waxa weye laa tafcal waay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala dadkaas mu'miniinta ee rumeeyey wax alla wixii Ilaahay waajibiyey inay rumeeyaan, oo Ilaahay rumeeyey arkaantii iimaanka oo dhanna wada rumeeyey, wuxuu yidhi Ilaah dadkaa waa dad qiimo badan, waa dad Ilaahay jecel yahay oo dan ka leeyahay, waa dad Ilaahay uu rabo horumarkooda, uu Ilaahay rabo adduun iyo aakharaba. Marka waxaa la yidhi laa tattakhidu alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina kuwo gacal iyo xigto iyo sokeeye iyo qaraabo ha ka yeelannina, waayo iyagu qaraabo idinma ah. Waxa qaraabo idiina intii iimaankaa idinla wadaagta, intii islaamnimada idinla wadaagta, intaasaa gacal iyo gargaaro idiin ah, garab idiin ah. Laakiin yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina. Maxaa yeelay cilladii buu Ilaahay kuu sheegayaa, cillatu cadami alitikhaad baa laguu sheegayaayo. Waxa uu Ilaahay yidhi bacduhum awliyaa bacd, ayagaa weliyaal isu ah, ayagaa ismaamula, ayagaa gargaarayaal isu ah, ayagaa garab isu ah, ayagaa gacal isu ah. Dayib, waad aragteen gaaladu siday garab isu siinayaan. Yahuuddaa yar ee meeshaa deggan fii qalbi alcaalami alislaami bay deggan yihiin. Waxa waaye haddii il qalloocan lagu fiiriyo adduunyadoo dhan baa wada qaylinaysa. Il qalloocan haddii lagu fiiriyo, wax alla waxay iyagu geystaan oo gaf iyo gardarro iyo jaraa'imana maraday saarayaan. Xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, xaq bay u leeyihiin inay degaamo samaystaan, xaq bay u leeyihiin inay iska celiyaan. Xaq wahaluma jara. Waa dowladda keliya loo ogol yahay lugleer, lugleer bay haysataa iyada. Eeraanna waxoogaa markii lagu tuhmay wax yar uun maaragtay muxuu ahaye hubkaa khatartaa inay samaysatayna, adduunyadii oo dhan baa afka furatay, adduunyadii oo dhan baa daba dhigatay. Marka waxa waaye iyagaa owliye isu ah, iyagaa garab isu ah, iyagaa gacal isu ah. Qofka muuminkaa marka weligiisa waaba noo imaan doontaaye, waxa waaye waa inuu ogaado weligiisu inuu yahay qofka walaalkiisa ee muslimkaa ee caqiidada la wadaaga, iimaanka la wadaaga, islaamnimada la wadaaga.
Ninkaasaa isagana gacalkiisa ah waa inuu ogaadaa. Waa inaad kala og tahay yaa gacal kuu ah, yaase aan gacal kuu ahaynoo muxuu ahayey cadowgaaga inaad ogaatid wey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala haddaba, waman yatawallahum, ninkii ka weli yeesha, yahuud iyo nasaare ninkii gacal iyo garab ka yeesha, oo minkum idinka muslimiinta ah ee iimaan kale idinka mida, yaa ayuha aladiina aamanuudaas dadka iimaankaa laga helay ka mida, fa innahu qofkaas ka weli yeeshay minhum ayaguu ka mid yahay. Qori iyo qiiqiisa waa la ysla tuuraa, wa u tuur iyaga. Fa innahu qofkaasi minhum ayaga yuu ka mid yahay, iyaga yuu ka tirsan yahay. Marka meeshan waxay qeexaysaa, aayaddu waxay ku caddaynaysaa inay riddo tahay, ridda gaalnimo inay tahay, islaamnimadoo laga laabana. Inaad gaaladii garab ka dhigato, gacal ka dhigato, aad walaashato, aad maaragtay muxuu ahaaye u gargaarto, aad muslimiinta ceebahooda iyo sirtooda aad u gudbisaayey, fa haadihi ridda can ilislaam. Ayaddayna ku qeexan tahay, waman yatawallahum minkum fa innahum minhum. Nebi Muxamedna ma odhannin, malaku Jibriilna ma odhannin, cid kaleoo ka soo hadhayna mayna odhannine, waxa warka sheegaya warka lihi waa Allah subxaanahu wa tacaala baa warkaas sheegaaya. Dayib, ina Allaha Eebbe laa yahdii hanuunin maayo alqawma dad ku hanuunin maayo limaslaxatihim addunyaa wa maslaxatihim alaakhira addaalimiina, kuwa ardaashee gaaladaa, gaaladana gacal ka yeeshay, Ilaahay maslaxadooda adduunka iyo maslaxadooda aakhira midna ku hanuunin maayo yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda, yahuud ha ka dhiganina, iyo wannasaara, nasaar ha ka dhiganina, awliya ha ka dhiganina. Wayaan awliye ka yeelannaa waa waxaad awliye ka yeelataan Allah wa rasuulah waalmu'miniina ka yeesha. Way noo iman doontaa. Bacduhum iyaga qaar ka mida awliyaa'u bacdin, kuwa kale weliyaalkooda iyo gacalkooda iyo garabkooda iyo gargaarahooda ah. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesho minkum idinka idinka mida, fa innahu qofkaasi minhum ayaga yuu ka mid yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, maanta gaaladii ba waxay noqdeen imaamkii lagu dayanayay, sida salaadda imaamka aan ugu dayanno oo kale salaadda ugu xidhanno. Gaaladiibaa hadda waxay noqdeen a'imma yay noqdeen, waa a'immatu ashayaatiin calaa abwaabi jahannam. Wa jahannama albaabadeeday taagan yihiin. Dadkii waa lagu wada dayday. Kii wiil ahaa wuxuu maaragtay ka fiirinayaa uun shaashadda iyo telefishinka unbuu fiirinayaa. Wax alla wixii gaaladu ay samaynayaan berri salaaddii buu ku dhaqaaqayaa markii la gaaro, salaaddii buu ku dhaqaaqaya. Tii gabadh ahayd ayadana wax alla wixii uun dumarka gaalada ah ay ka aragto shaashadda, iyadana macallinkoodu waa shaashadda unbay iyadana berri salaaddii ku dhaqaaqaysaa, berri salaaddii taasay ku dhaqaaqaysaa. Marka waa musiiba runtii aad iyo aad u weyn. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qolo isu ekaysiiya, siday wax u cunaan buu u cunay, siday u socdaan buu u socday, siday u xiirtaan buu u xiirtay, say u hadlaan buu u hadlay. Ninkii ku dayda dad aan annaga ahayn buu yidhi oon islaamka ahayn, ayagu ka mid yahay. Dhallinyaradii qaar raamo samaystay baa jira hadda, sidii maaragtay dadkii waalwaallaa ee meelaha taakataakada iyo gujufyada joogi jiray ee raamaha samaystay, kuwa raamo samaystaa jira, kuwa ciddiyaha casaystaa jira. Dhegihii baa la duleeshaday, bal sankii baaba la iska duray. Waxaa la leeyahay dhegta midigta haddaad duleeshato macnay samaynaysaa, ta bidixda haddaad duleelisana macno gaaray samaynaysaa, labadaba haddaad duleelisana iyadana macnay samaynaysaa, macna yay samaynaysaa. Haddii dhegta midigtaa la duleeliyo waxay samaynaysaa kii maaragtay faacilka ahaa ee wax samaynayay weeye, bidixda ka duleeshadana kii lagu samaynaya mafcuulu bihiga ahaa waay. Hadduu labadaba wada sameeyana ayadana si kale wa. Yacni waa maaragtay muxuuha musiibo. Laysa minna Man tashabbaha bikhayrina buu yidhi nebigu calayhi salaam, dad aan annaga ahayn oo islaamka ahayn cidda ku dayataay annaka naga mid maaha, nala diin ma aha, nala diin maaha. Sideedaba nin adiga kaa sarreeyaa fiican inaad ku dayatid oo kaa qiimo badan. Saa darteed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Marka waxaa dayasho mudan qof adiga kaa sarreeya ood higsanayso oo aad leedahay meesha uu gaaray aad gaadhid aad leedahay, ee qof isagiiba maaragta muxuuha kaa hooseeya oo dulliya, qof muslima haddana qof gaala inuu ku daydo, qof gaala macallin u noqdo, waa musiibo, musiibo wa. Arrimahaasi baryahan aad bay u soo kordhayaan, aad iyay u soo kordhayaan. Waxaa magaalada ku soo badanaya wiilashii iyo gabdhihii oo gacmaha iswada haysoon hataa xishoonaynin. Berigii hore ma jiri jirin waxaan yaah, hadda waxay taagan tahay mayfareen bay taagan tahay, gacmihii baa la ishaystaa, wiilkii iyo gabadhi xataa la xishoon maayo. War bal fiiriya arrinta, Allahu akbar, musiibo weyn baa jirta. Ina Allaha Eebbe laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina oo gardarsadayoo gaaloobay, ama markii horeba gaal ahaa oo yahuudiya nasaar ahaa, ama iyagii ku dayday oo gacal ka dhigtay, oo waman yatawallahum fainahu waman yatawallahum minkum fainnahu minhum galay. Fataraa waad arkaysaa aladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda maradun uu ahaa cudur iyo jiro uu ahaa kufri caloolada kuwii qabay, yusaaricuuna waa degdegayaan fiihim fii muwaalaati alkaafiriina wa xubbihim yay ku degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin haddii la yidhaha gaalada maxaa ka rabtaan, war gaalada maxaa u dabalahlaynaysaan, maxaad ugu dabadhaqaysaan haddii la yidhaha, waxay leeyihiin yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balaayada wareegaysa inay nagu dhacdo oo Muxamed iyo dadkiisa intii la qaranamsado oo laga takhalluso, deedna haddii nalagu ogaado marka iyaga inaan xidhiir la lahayn yahuud iyo gaaladaa na laynaysa, sidaasay maaragtay muxuu ahaa ay ku cudurdaaranayaan. Qaala tacaala Ibba wuxuu yidhi facasa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaa idaa waqacat fi alqur'aani alkariim waasunnati asaxiixa waxay noqonaysaa sugnaan iyo waajib bay noqonaysaa. Facasa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu ula imanayo bilfatxi rasuulka iyo intii rumaysay ee raacday ee Rabbi ku xidhnayd, wuxuu Ilaah ula imanayaa bilfatxi. Wa ficlan waa dhacday. Yahuud waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Bani Nadiirna waa kii la raray ee Madiine oo dhanba laga raray. Nimankii la dhihi jiray Bani Quraydana waa kii dhegta dhiigga loo daray. Sannadkii toddobaad hijrada markii laga joogayna waa kii nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam Khaybara. Waxaa ka dambeeyey sannadkii sideedaadoo nebigu haddana Almaka Almukarama uu furtay. An ya'tiya bilfatxi, furasho oo dal iyo dad iyo duunyaba uu furanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay raacday. Aw amase amrin, amar buu Eebba dhab ku yahay, xaqiiqo ku yahay inuu la imanayo oo min cindihi Eebba agtiisa ahaaday. Amarkaas Ilaahay agtiisa ahaaday waxa waaye munaafiqiintii baa la fadeexaynayaa, bitafdiixihim waa la fadeexaynayaa markaasaa, ama waxa weeye cuquubada la marinaayo oo wixii gafahoy geysteen oo xad keenaya in xaddii laga fuliyo. Fa yusbixuu deedna waxay ahaanayaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen fii anfusihim naftooda ay ku qariyeenoo gaalnimo ahayd iyo munaafaqnimo, naadimiina kuwa ka qoomamooda kuwaasay ahaanayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayaquulu wuxuu leeyahay aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, ahaa'ulaa'i kuwan munaafiqiinta aladiina kuwii sawma aha aqsamuu dhaaran jiray bilaahi Eebbe ku dhaaran jiray jahda aymaanihim dhaartooda meesha ugu dambaysa, aqladiha wa akmaliha, nimankii ku dhaaran jiray sow ma aha innahum iyagu munaafiqiinta la macakum idinka la jirkiinna inay yihiin muslimiinta ah. Wuxuu yidhi ilaa xabidad way hoobatay oo way daadatay acmaaluhum camalkoodii waa daatay, adduunyada yuu camalkoodii ku dhammaadayoo Waa daatay oo fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa tacbaay bay ahaadeenoo camalkii ay ku daalayeen, ilaa nimanku waa tukanaayeen oo waa soomaayeen oo sadaqay bixinaayeen oo jihaadkay raacaayeen oo muxuu ahaaye tabarrucaadkaa laga qaadi jiray, wixii ay bixin jireenee camal ahaa horta waa burburayoo waa baaba'ay. Adduunyadiina waa ku khasaareenoo fadeexo iyo foolxumo yay kala kulmeen. Aakhare haddii la tagana wax ka horreeyaa maba jiro. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-a, wax u yaallaba ma jiro. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa yaan ka dhignu ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasoo tacabkoodii u ba'ay. Fataraa waad arkaysaabaa leeyahay ayuha rasuulu lkariim, ama qof kastoo mukhaadabahow, alladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda uu ahaa maradun, kufri caloolo uu ahaa, yusaaricuuna iyagoo degdegaya fiihim fii muwaalaati wa maxabbati alyahuudi waannasaara, kuwa iyagoo u degdegaya kalgacayladooda iyo xidhiirintooda iyo uxog warrankooda kaasay ku degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo war maxaad gaaladan ugu daba ordaysaan, naqshaa waxaan ka cabsanaynaa bay dhaheen an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun, caqiide xumo iyo waxay qabeen maaragta muxuu ahaa in rasuulka iyo saxaabada la baabi'inayo. Fii suurati alfatxi aan ugu tegi doonaa bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Waxaad malaynayseen rasuulka iyo saxaabada inaysan ehelkoodii u soo laabanayne la baabi'inaayo oo nag laga dhigayo, saasaad malaynayseen. Marka waxay leeyiin naqshaa waxaan ka cabsanaynaa, xiriir waxaan ula samaysanaynaa gaalada, waxaan ka baqaynaa an tusiibana inay nagu dhacdo daa'iratun, balaayada wareegaysaay inay nagu dhacdo. Balaaya meel ma fadhiday, waa wareegaysaaye, inay annaga nagu habsato oo Moxamed iyo dadkiisa nag haddii laga dhigo la baabi'iyo, gaaladu markay ogaadaan xidhiidh aan la lahayn annagana waa nagu daraysaa. Marka iyagii baan gacal ka sii dhiganaynaa wa. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi facasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi, furasho inuu la yimaado oo khaniimo iyo fatxi iyo ajri iyo adduun kaas inuu Ilaahay siiyo mu'miniinta, waana dhacday. Aw amrin, amase amaruu la yimaado min cindihi eebba agtiisa ahaadayoo waa bitafdiixihim, ayaga in la fadeexeeyo oo waxay uurka ku qarinayeenee xumaa ee gaalnimada ahaa iyo munaafiqnimada bannaanka la soo dhigo, oo fa yusbixuu deedna ay ahaadaan calaa maa asaruu, waxay qarsan jireen fii anfusihim, naftooda ay ku qarin jireenoo ay doonayeen muslimiintana inay ka badbaadaan, gaaladana ka badbaadaan. Muslimiinta markay la joogaan waxay leeyihiin macakum, idinka la jirkiinnaan nahay. Gaalada markay la joogaanna waxay leeyihiin kuwaa afka un baan u sheegaynay, idinkaan idinla jirnaa. Naadimiina, kuwa ka qoomamooda munaafaqnimadaas. Wayaquulu aladiina akhyaar waxay leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyeyba waxay leeyihiin ahaa'ulaa'i kuwan inkaartu ku dhacday alladiina kuwii sow ma aha aqsamuu ku dhaaran jireen billaahi Eebbe, Ilaahay bay ku dhaaran jireen jahda aymaanihim, dhaartooda meesha ugu sarraysa. Waa in maaragta muxuu ahaa dhaartii lagu sii akido, markhaati lagu akido, innahum iyagu la macakum, idinka la jirkiinna inay yihiin, oo bilqalbi waalqaalabi waaliimaani waalislaami inay idinka idinkula jiraan. Waxba kama jiraan baa la yidhi. Wixii xabidad way hoobatay acmaaluhum, camalyaalkoodii baa daatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa tacabkood ba aybay ahaadeenoo muxuu ahaa aakharana aan guulaysanin, adduunyadana aan guulaysanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan iyadana waxay ka warramaysaa qofkii diinta ka laabta intuu markii hore diinta soo galay, mu'min noqday, muslim noqday, haddana diinta ka noqdo, qofkaa isagaa waxyeello uu u geysanayo Alleh iyo rasuulka iyo diinta iyo muslimiinta inaysan jirine, wixii ka yimaado oo dhiba in isaga uun uu ku soo noqonayo, beddel ka fiicanna Alle keenayo subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo man yartadda, kii qofkii ridooba Oo minkum idinka idinka mida can diinihi ka ridooba. Caawa waxaad ogaatay gaalnimo iyo ridda inay kala laba yihiin baad baratay. Gaalnimo waxaa qof iska gaalahoo asalnimoba gaal u ahaayoo gaalnimadaa ku dhashay baa la yidhaahdaa. Amaa riddada waxaa la yidhaahdaa qofka inuu kolkii hore diin soo maray, markaa kadib haddana diintii uu ka noqday, murtad baa la yidhaahdaa. Cibaarada Qur-aanka u fiirsa, man yartadda, qofkii noqdo waa xaguu ka noqonayaa? Can diinihi buu ka noqonayaa. Marka kaa isaga xugun kale male qofkii sidaa lagu helo, man beddela diinahu faqtuluuhu buu yidhi nebigu, kuul guduudan baa loo gelinaya, kuul guduudan yaa loo gelinayaa ninkaa isagaa xukunkiisu wakaa. Man yartadda, qofkii noqda oo minkum idinkaa mu'miniinta idinka mida, yaa ayuha aladiina aamanuuduu kolkii hore ku jiray, oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, xaggee buu ka noqday? Can diinihi, diintiisii buu ka noqday. Fa sawfa hadda kadibba ya'ti illaahu eebba uu la imanayaa biqowmin dad buu alla la imanayaa beddelkiisa, biqowmin dad yuu la imanayaa, dadkaasoo yuxibbu jecel, yuxibbu uu jecel yahay alle hum iyaga uu jecel yahay. Ilaahay baa dadkaa jecel, wa yuxibbuunahu ayaguna ilaahay bay jecel yihiin. Lix sifaa lagu sifeeyey. Sifada koowaad waxa waaye yuxibuhum, horta Allah jecel. Ilaahay wuxuu u jecel yahay waxa waaye wuxuu waafajinayaa tawfiiqda iyo taacada iyo muxuu ahay jidka toosan. Wa yuxibbuuna, sifada labaad, iyaguna allay jecel yihiin. Ilaahay waxay ku jecel yihiin amarkiisa oy qaataan iyo wuxuu u diiday oy daayaan iyo wixii alle u dhowayn lahay oy sameeyaan, hasay iyagana ilaah ku jecel yihiin subxaana wa tacaala. Ta kaley ku jecel yihiin waxaa ka mid ah inay diintiisii daryeelayaan, diintiisii bay daryeelayaan waana ku dadaalayaan. Wuxuu yidhi ilaah sifada saddexaad waxa waaye adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta waa u jilcan yihin, waa u naxariis badan yihin, sidii xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumma. Ee waa dad u dabcan oo u naxariis badan oo muxuu ahaye kii bukana booqanaya, kii dhintana sagootinaya, kii dheef u baahanna dheefinaya. Waa dad u dabcan, adilla. Sifada saddexaad way cala almu'miniin, mu'miniintay u jilcan yihiin. Acizatin, sifada afraad waa kuwo ku adag cala alkaafiriina, gaalada. Gaaladana waa ku adag yihiin oo cadkooda in gaal cunaayey la sugi maayo. Meeshay iyagu taagan yihiin gaal inuu adabdarro ku sameeyo oo maaragtay muxuu ahaaye baaro ku yeesho la sugi maayee, hanjafkay ka jarayaan. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin. Sidan cagsigeed ba hadda taagan, in muslimiintiina lagu adag yahay hadda, gaaladiina loo jilcan yahay oo loo dabcan yahayoo wax alla wixii ay kuu yeedhiyaanba maarata muxuuha tira cala ra'si walcayn aad leedahay, cala ra'si walcayn, wax alla wixii laguu yeedhi musiibo waa. Acizatin cala alkaafiriin waa sifadii afraad. Shan, sifada shanaad waxa weye yujaahiduuna, waa dagaalamayaan, fii sabiili illaah, diinta ilaahay koryeelkeeday u dagaalamayaan oo naftooda iyo maalkooda bay kulli wada hurayaan. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala jidka ilaahay bay ku dagaalamayaan. Maxayna u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan ilaahay inay janno ka iibsadaan. Janno ilaahay, ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftoodii bay beecinayaan, xoolahoodii bay beecinayaan, muruqoodii, maskaxdoodii bay beecinayaan. Maxay ka beddelanayaanoo beddelkay qaadanayaan muxuu yahay? Waa janno. Cidda ay la gelayaan safqadan iyo ganacsigan waa ayo? Waa Allah subxaana wa tacaala. Haddii su'aal lagu weydiiyo lagu yidhaahdo beec kee ugu fiican ama ganacsi keebaa ugu wanaagsan, haddii la yidhaahdo ganacsiga ugu wanaagsan ii sheeg, haddii lagu yidhahdo su'aashaa kugu timaaddo, waxaad leedahay waa aayaddaasaad deliishanaysaa, waa qofka ilaahay ka ganacsanaya, ganacsi kaasaa ugu fiican. Ina allaha ishtaraa Min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Saasuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Saasay u dagaalamayaan. Lix, sifada lixaad waxa wa walaa yakhaafuuna, ka cabsan maayaanoo, lawmata laa'imin, qof dagaalaaya, qof canaananaya, qof ceebaynaya kama baqayaane, waxay ku dagaalamayaan jidka Ilaahay inay kor yeelaan. Daalika kaasi fadlullah, waa deeq Eebbe, yu'tiihi wuxuu siiyaa sifaadka qiimaha badan man yashaau, cidduu doono an yuctiya fadlah. Wallaahu allana waasicun, waa Alle deeqdiisu ay ballaadhan tahay weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala, caliimun weliba ogsoonoo man yastaxiq, cidda mudan buu Ilaahay ogsoon yahay, ciddaasuu markaa Alla siinaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, man yartadda, qofkii ridoobe ee noqda oo minkum idinkaa mu'miniinta idinka mid ahaa, can diinihi, diintiisii ka laabta, fa sawfa hadda kadib buu ya'ti Allaahu, Eebbe la imanayaa, biqowmin dad yuxibbuhum uu Eebbe jecel yahay. Wuxuu Eebbe ku jecel yahay liiimaanihim wa islaamihim wa istiqaamatihim wa suluukihim buu Ilaahay ku jecel yahay, iyo amar qaadashada Ilaahay ay ka amar qaadanayaan. Wa yuxibbuuna, iyaguna jecel, huwa Eebbaa yay jecel yihiin. Saa darteed bay wixii Ilaah farana fulinayaan, wixii Ilaah u diidana iska daynayaan. Adillatin, oo welibana jilcan, cala almu'miniina, mu'miniinta u jilcan dushooda, acizatin, adag, cala alkaafiriina, gaalada korkeedana ku adag buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yujaahiduuna, dagaalamaya, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku dagaalamaya iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda, walaa yakhaafuuna, aan ka cabsanayninoo, lawmata laa'im, qof canaananaya ama ceebaynaya ama dagaalkii aan ka baqaynin. Daalika kaasi fadlullah, waa deeq Eebbe, yuutii waa siinayaa Eebbehi oo maaragtay deeqdaasa man yashaau, cidduu doono yuu siinayaa, inuu Alla siiyo cidduu doono. Wallaahu allana waasicun, Alla fadligiisa iyo deeqdiisu ay waasac tahay, way ballaadhan tahay, laakiin nin walba kama faa'iidaysanayee. Caliimun, allaa ogsoon, man yastaxiqu, cidda mudan in la siiyo fadliga iyo deeqda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa weli idiin ah hadba inta mu'miniinta ahee yahuud iyo nasaara iyo inta la mabda' iyo fikraddaa idinka weli idiin ma aha. Marka waxaad ogaanaysaa cidda adiga weliga kuwa, cidda ku xigta, ciddaad walahaaga inaad siisa loo baahan yahay, cidda xigaal iyo gacal kuwa baad ogaanaysaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahane weliyukum, weligiinnu Allah wey, maamulihiinna, gacalkiinna, gargaarihiinna, guullihiinnu waxa waaye Allaahu alla wey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiinna uu Alla soo dirsaday subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyey. Saddexdan baa weli idiin ah Allah subxaanahu wa tacaala. Cid alle ciddii cuskata oo tala saarata oo ku qanacda Ilaahay isagaa maaragtay muxuu ahaye ku filan Alla subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakkal cala Allah fa huwa xasbu. Qur-aanka imisaa soo aroortay? Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Wuxuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay keligii hala tala saarto. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaah keligiisa tala saarta. Ciddii Ilaah tala saarata Ilaahay isagaa kaafiya, isaga yaa ku filan. Wax alla wuxuu Ilaahay u cuskado, ula cawdo, ula calaacasho, Ilaahay baa kaga filan subxaana wa tacaala. Cadow hadduu ku hiigaayo, Allah kugu filan. Carruur haddaad weyday, Allah kugu filan. Cudur hadduu ku hayo, Allah kugu filan. Abaar hadday ku hayso, Allah kugu filan. Ee Ilaah keligii subxaana wa tacaala ha loo cawdo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka yaa gargaaraa oo weliya oo gacalah oo mu'miniinta gacal u ah, iyo in alle intii mu'miniinahe iyaguna rumeeyey Alleh iyo rasuulkiisa iyo risaaladii Ilaah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka mu'miniintii baa la sii sifeeyey, mu'min oo dhan maaha. Alladiina, mu'miniintaasoo yuqiimuuna toosinayey, asalaata, salaadda toosinayey, Oo wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinaayey, wahum iyagana raakicuuna tukanay. Mu'miniinta la sheegayo mu'min oo dhan maahee, kuwa munaafiqa ama maaragtay mujrimiintaa kuma jiraan, waa kuwa salaadda toosiya ee sidii Nebi Moxamed u tukan jiray u tukanaya, waa kuwa sakada bixinaya, sadaqadii iyo sakadii bay bixinayaan, waa kuwa rukuucaya ee tukanayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa tukanaya kuwaas iyaga awa. Waman yatawalla Allah, haddaba qofkii alla weli ka dhigta oo cuskada, Ilaah u cawda oo u calaacala, wa rasuulahu rasuulkiisa cuskada oo rasuulkiisa isagana ka weli yeesha, waaladiina kuwii ka weli yeesha aamanuu xaqa rumeeyey, fa haaulaa'i Xisbullah, waa xisbigii Ilaahayoo, fa inna xisballaahi, Eebbe xisbigiisana, hum iyaga unbaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka caawa waxaad baratay yaa weli kuwa, yaa ku xiga, yaan ku xigin, yaa gacal kuwa iyo garab iyo gargaaro yaa kuwa, yaase cadowgaaga ah baad kala ogaatay maanta. In la kala barto arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u awa. Haddaba cid alla ciddii Ilaah weli ka dhigata, rasuulka weli ka dhigata, mu'miniinta weli ka dhigta, dee kuwa unbaa guulaysanayla, waa xisbigii Ilaahay we. Kuwa kale waa xisbu shaytaan. Xisbu shaydaanna Ilaah baa ka warramay, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaan hum alkhaasiruun, waa khasaare. Ulaa'ika Xisbullah, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Adduun iyo aakhiraba iyagaa guulaysanayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Innamaa wax kale ma ahane weliyukum weligiinnu Allaahu alla wey. Weliba aadaatu xasri baa laga hormariyey aayadda. Aadaatu xasrigaasi wuxuu tusinayaa qof kasta oo mu'mina, qof kasta oo muslima, weligiisu wuxuu ku kooban yahay alla iyo rasuulka iyo inta mu'miniinta bas, intaasuu ku kooban yahay. Innamaa wax kale ma ahane weliyukum, idinka weligiinnu waa gargaarihiinna iyo garab maarata muxuu ahaaye allaha gacalka idiina, cidda gacalka idiina Allahu alla weeye, wa rasuulu rasuulkiisa weeyaan, iyo waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaadda toosinaaya, ma tukanaya, way toosinaaya, wayu'tuuna azakaata, sakadana waa bixinayaan, wahum iyaga oo raakicuuna weliba tukanaya bay sakadii bixinayaan. Culammada qaar baa waxay leeyiin wahum raakicuunadaas la daba dhigay wayu'tuuna azakaata, waxaa la Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah yaa isagoo tukanaya baa nin miskiinihii ka tuugsaday, waana rukuucsan yaho, waa tukanay. Markaasaa wuxuu yidhi, Sayid Cali, war maanta ma aana qadaynin, saakana ma qureecanin, saakana ma aana qureecanine, way iga jajaban tahay, bal maarata muxuu ahaaye jeebka gacanta geli. Wax kale ma uusan haynine, faraati ama fargashi uu hayey yaa intuu siibo u tuura leh, bal kan maarata inuu gatoo ku qadeeyo maantana caawana ku casheeyo. Sidaas wahum raakicuuna, isagoo rukuucsan bay leeyihiin. Wallahu aclam. Waman yatawalla Allah, qofkii alla weli ka dhigta, wa rasuulahu rasuulkiisa weli ka dhigta, iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey weli ka dhigta, xisbiga Ilaahay buu gelayaayo, ximaayada Ilaahay buu gelayaa. Fa inna xisba Allaahi, Eebbe xisbigiisa, yaa hum iyagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya gobaha iyo guusha iyo gacanta sare kuwa helaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelannina alladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen diinakum diinkiinna husuwan jees jees iyo walaciban ciyaar qosqosol, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey yahuudiya nasaara, min qablikum idinkan hortiinna la siiyey, iyo walkufaara mushrikiintii iyo wixii ahlu kitaabka ka soo hadhay oo dhanba awliyaa ha ka yeelannina, kuwa gacala ha ka dhigannina kuwa iyaga. Wattaqullaaha alla ka cabsada, oo waxaad Ilaahay kaga cabsataan kuwa inaad weli ka yeelataan. Kuwaas Ilaah wuxuu idin leeyahay kuwa diintiinna ku ciyaaraya ee diintiinna ku maadsanaya ee diintiinna ku jeesjeesaya, kuwa iyaga weliyaal ha ka dhiganina. Marka wattaqullaah, Ilaah amarkiisa fuliya oo kuwa weliyaal ha ka dhiganine mu'miniinta weli ka dhigta. In kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwa alla rumaynaya Haddaad tihiin, falaa tattakhiduu, ha ka yeelannina kuwaas gaalada iyo ahlu kitaabka awliyaa ha ka yeelannina. Waidaa naadaytum, haddii aad u dhawaaqdaan, ila salaati, salaaddii haddii loo dhawaaqo, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan nidihii iyo dhawaaqii, husuwan, jeesjees iyo walaciban, ciyaar bay ka yeelanayaan. Daalika kaasi biannahum, iyaga ahaanshahooda weeyaan, qowmun, dad ay yihiin, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Hadday garan lahaayeen nidaha iyo aadaanka iyo dhawaaqa, hadday fahmi lahaayeen oy garan lahaayeen muxuu ahaaye waxa uu xambaarsan yahay iyo guusha lagu gaadhayo, haddii ay ogaan lahaayeen nimankaa iyagaa, mana ayna ku ciyaareen, mana ayna maarata ku maadsadeen. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, kuwa diinta ku jeesjeesaya ee diintii ka yeelanaya wax lagu ciyaaro oo ahlu kitaabka iyo kayrkoodba ka mida, kuwa weliyaal ha ka dhiganin haddaad mu'miniin tihiin. Fii suurati Tawba Ilaahay ku sheegay markay nebiga iyo saxaabada munaafiqiintii ay haydaarteeyeen, ay dhaheen kuwan asxaabtannadaa wax ka cir waaweyn oo ka caloolo waaweyn oo ka fulaysan cinda alliqaa, markii maaragta muxuu ahaaye layska hor yimaado ma jiro, markay dhaheen baa waxaa soo degtay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Alle iyo aayaadkii Alle soo dejiyey ee Ilaah aayaadkiisa isagu ku hadlay iyo rasuulkiisii maad ku ciyaaraysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daarannina, qad kafartum, waad gaalowdeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka diinta oo lagu istihsoodo waa kufri sariixa mukhrijun can ilmilla, oo weliba diinta qofka ka saaray. Haddaad tidhaa garhkaan waxaan wada garharka xunxunee maarata muxuu ahaye garharka uun sii wada daysanaya maxay ahay, haddaad tidhaahd kaafir baa tahay, maarata khaarij can ilmilla, khaarij can ilmilla aad noqonaysaa. Waayo garhku waa maaragta muxuu ahaye waa diintuu ka mid yahay, diinta yuu ka mid yahay. Xijaabkii baad wax ka sheegtay, waxaan maarata muxuu ahaaye dumarkan xunxunee uun maarata maryaha waaweyne aad mooddo harkawaalidii guryaha lagu dhisan jiray aad mooddo intay isa saareen iscadaabay iscaburiyey, haddana weliba sanka dabooshay, haddaad tidhaahdid waxa weeye waad ku gaaloobaysaa. Gaalnimo weeye sariixa, gaalnimo sariixa weeyaan arrintaas iyadaa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, haddaba kuwaas iyaga weliyaal ha ka dhigannina. Weli cidda kuwa waad soo ogaatay, waa soo ogaatay. Labo, haddaad salaadda u dhawaaqdaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka dhexdiisa salaadaha shantaa aadaanka loo aadaamo hal aayad ahoo Qur-aanka ka mida oo ay ku sugnaadeenoo aadaankaa sheegaya ma jiro ilaa haadihi alaaya, waidaa naadaytum ila asalaati. Halkanaa sheegaysa. Haddaad tidhaahdo fii suurati aljumca sow kuma jirin idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascaw ilaa dikri illaah? Aayaddaa waxay tilmaamaysaa salaadda jumcada keliya aadaanka loo aadaamay sheegaysaa. Amaa salaadaha shantaa halkan aayadood bay ku sugan tahay, waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha. Marka waxay ka yeesheen aadaankii oo ahaa min afdali alacmaal ka mida, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ka mid ah, ba waxay maaragtay ka yeesheen wax lagu jeesjeesoo lagu ciyaaro. Waxay mufasiriinta soo guurinayaan nin kiristan ahaa oo nasraani ahaa baa mar oo Madiine joogay baa mar alle markuu aadaanka maqlo, Bilaaloo aadaami markuu maqlo, yaa wuxuu leeyahay: axraqa allaahu hada alkadaab, beenaalaha Allaha gubo, axraqa allah, Allaha gubo hada alkadaab. Ninkii isaga ahaa habeen habeennada ka mid ah unbaa iyagiioo hurday, isagiiyo reerkiisii, khaadimkii u shaqaynayey unbaa dab la soo galay. Dabkii unbaa dambaaburra ay ka boodday, dambaaburradii unbaa gurigii iyo wixii oo dhanba qabsatay. Meeshii bay ku basbeeleen, meeshii bay ku qumudeen, meeshii ay ku qumudeen. Marka saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka kuwa iyaga ah ma garanayaan waxa salaadda ku jira. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ninkan dadka Ilaahay ugu yeedhaay, waman dacaa ila Allah.
War salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya leh, shayddaankana eryaaya, shayddaankiina waa bajinaya, dadkiina muxuu ahaye daacadii alluu ugu yeeray, waaba daaci. Ninkii daaciga ahaa ee noocaas ahaa iyo dacwadii noocaas ahaydeen soo marnay inay dacwo dhammaystiran ay tahay, tii baa lagu ciyaaray, tii baa oo lagu qoslo. Mar alla markii adaanka lamala yaa qosol nin walba jeegada u dhacaya, waa lagu istisoona, lagu sikhriyoonaya. Wuxuu yidhi Ilaah taasi waxa weeye waa waxgarasho la'aan, waxay garanayaani ma jiro. Hadday wax garan lahaayeen la ajaabuu, waa ajiibi lahaayeen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelannina aladiina wixii ittakhaduu yeeshay diinakum diinkiinna husuwan jees-jees ka yeeshay iyo walaciban ciyaar ka yeeshay. Wa min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabada la siiyey oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur min qablikum idinka hortiinna iyo walkufaara wax alla wixii kitaab alla siinine ayagana mushrikiin iyo wathaniyiin ahaa awliyaa'a ha ka yeelannina, weliyaalo ha ka yeelannina kuwa. Wattaqullaha alla ka cabsada, Ilaah ka cabsada subxaana wa tacala, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaynaya haddaad tihiin. Waidaa naadaytum haddaad u dhawaaqdaan ila salaati salaaddii haddii loo yeedho, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa nidihii oo waxay ka yeelanayaan dhawaqii loo dhawaaqayay salaadda husuwan jeesjees iyo walaciban ciyaar bay ka yeelanayaan. Daalika kaasoo istihzahaas iyo sikhriyada iyo ciyaartaasi biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan qowmun dad ay yihiin laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin ay yihiin, laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, nimankii kitaabka la siiyeyow, kitaabka ehelka u ahaaye kitaabka lagu soo dejiyeyow, hal tanqimuuna ma nacaysaan, ma kahanaysaan minna annaga xaggannaga ilaa an aamannaa inaan rumaynay maahane billaahi Eebbe iyo wamaa qur'aankii unsila la dejiyey ilaynaa annagana lagu dejiyey iyo wamaa kitaabadii unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor inaan rumaynay maahane, ma wax kalood nagu kahanaysaan baa jira? Maxaan samaynay? Wax gafa ama gardarraa? Ma Allaan u gafnay? Ma rasuulkaan u gafnay? Ma risaaladii baan u gafnay? Ma uunkii Eebbaan u gafnay? Maya, waxaan u gafnay midnaba ma jiraane, wax kale ood nagu nacaysaan, nagu haydaartaynaysaan, nagula dagaalamaysaan ma jiro ilaa inaan Ilaahay rumaynay maahan iyo wax alla wixii Ilaahay kitaabo samaawihu soo dejiyey inaan rumaynay keliya aad nagula dagaalamaysaan. Ayib, wax kale ood nagula dagaalamaysaan ma jira. Hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billaah, wax kale ood nagula diriraysaan ama nagula dagaalamaysaan ama nagu ceebaynaysaan ma jiro ilaa inaan Ilaahay rumaynay iyo wuxuu soo dejiyey. Wa anna akarakum intiinna faraha badanna faasiquuna baa tihiin, kuwa diinta alla ka baxay kuwaasaa tihiin oo mujrimiin baa tihiin. Sidaa ku dhawaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabada ehelkoodow, hal tanqimuuna ma kahanaysaan, ma nacaysaan, ma ceebaynaysaan mina annaga xaggannaga ilaa an aamannaa inaan rumaynay maahane billaahi Eebbe iyo wamaa qur'aankii unsila la dejiyey ilayna annagana lagu soo dejiyey iyo wamaa kitaabadii unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor, Towreed, Injiil, Zabuur, suxufi Ibraahiima iyo suxufi Muusa iyo wixii la mida. Wa anna akarakum intiinna faraha badanna faasiquuna daaca alla kuwa ka baxay baa tihiin. Qul hal unabbi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah. Aayaddanna sababu nusuula loo sheegay. Nabiga waxaa la weydiiyey oo yahuud ay weydiisay, waxay yidhaheen Nebiyullaahi Sulaymaan bal ka warran, diintaadu maxay ka qabtaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nebi Ilaahay iyo rasuul buu ahaa iyo boqor, intanoo dhan baa la isugu daray. Markaasaa waxay dhaheen diinta adiga lagugu soo dejiyey ka shar badan weliganaba maana arag bar. Diinta adiga lagugu soo dejiyey diin ka shar badan ma aanaan arag. Annagu waxaan u haysanaa ninkaas inuu saaxir ahaa, boqor ah oo nebinimo iyo rasuulnimo aysan agtiisa marin, oo welibana maaragta muxuu ahaaye balaayo ku adeeganayay inuu ahaa, kaasaanu annagu qabnaa bay. Diintaaduna waa sharu diinin unsila la soo dejiyey. Wa tii baa marka waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, hal unabbi'ukum Ma idinka warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaas Nebiyullaahi Sulaymaan oo idinka aad haydaartaynaysaan wax ka shar badan ma idiin sheega, mahuubatan xagga abaalmarinta cinda Allaahi eebba agtiisa layska abaalmariyo wax ka shar badan. Waa maxay? Man weeye lacanahu allah, eebba uu lacnadayoo naxariistiisaba ka fogeeyey, abcadahu min raxmatihi wa taradahu. Labo, waqadiba calayh, haddana ilaah u cadhooday, ilaah baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala, wayantaqimu minhu, waana ka aarsanaya alla subxaanahu wa tacaala. Wa jacala yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaarro ka dhigay, oo wacabadda caabuday oo attaaquuta, taaquut wax alla wixii xadda ilaahay qofka ka gudbinayaa la yidhaah taaquut caabuday oo shaydaana caabuday oo shayddaan ka dambeeya. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan buu yidhi eebbe makaanan xagga ma'aalka dambe, ma'aalka dambe iyo ayaha dambe iyagaa ku shar badanoo naar baa sugaysa. Wa adallu iyagaa baadi badan can sawaa'i sabiili, waddada toosanna iyagaa ugu baadi badanoo waddadii waa ka leexdeen. Nimankii marka waxaa lagu yidhi waxa adduunyada ugu shar badan baan idiin sheegayaa buu nebigu calayhi salaatu. Waxaa tidhaa baa la yidhi waxa waaye man lacanahu allah, qof ilaah lacnaday, naxariistiisii laga dayriyey, naxariistii laga dayriyey oo weliba haddana loo cadhoodayoo ilaah cidda cadhootay ma aha rasuulna maaha, malagna maaha, bashar kalena maahee ilaahay baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Haddii alla u cadhoodayna wuxuu sugayaa inuu ilaahay ka aarsado oo laga intiqaamo oo ka dhigay daanyeerro iyo doofaarro ka dhigay. Marka nimankii yahuudeed waxaa laga dhigay daanyeerro iyo doofaarraa laga dhigay. Kuwii sabtiga ugaadhay daanyeerro iyo doofaarraha waa kii laga dhigay. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen daanyeerraha waxaa laga dhigay dhallinyaradii, wax alla wixii dhallinyaro ahaa iyaga daanyeer daba guduudana laga dhigoo qaaq leh oo kaa geedaha saarsaaran isagoo daba cas, waa dhallinyaradii. Khanaasiirtana waxaa laga dhigay odayaalkii, wax alla wixii oday ahaa oo uun maaragtay kontonka madaxa kala baxay baa isagana waxaa laga dhigay doofaarka kalaaliibtalaa laga dhigay oo qurufta ku haya, kaasaa isagana laga dhigay. Dayib, qolo saasay dhaheen, qolona waxay dhaheen ma aha kulligood, qaarna doofaarraa laga dhigay, dhallinyaro iyo waayeelba doofaarraa laga dhigay, dhallinyaro iyo waayeelba, qaybtii kalena waxaa laga dhigay daanyeeraa laga dhigay. Waa ciqaab aad u fool xun wa. Marka wuxuu yidhi lah kuwaasaa ugu shar badan. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, hal unabbi'ukum ba idinka warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaas mahuubatan abaalmarinta cinda allaahi eebba agtiisa layska abaalmariyo nebiyullaahi Sulaymaan oo haydaartaynaysiin. Man wey man baa ka shar badan lacanahu llah, eebba uu lacnaday, waqadiba calayhi uuna u cadhooday, wajacala uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata daanyeerre iyo walkhanaasiira doofaarro, oo wacabadda caabuday oo attaaquuta shayddaanna caabuday. Ulaa'ika kuwaa sharun ayagaa u shar badan makaanan iyo ma'aalka dambe iyo ayahooda meeshay gelayaan baa u shar badan. Wa adallu iyagaa u baadi badan can sawaa'i sabiili, waddada toosan ka leexadkeedana iyagaa ugu baadi badan. Yahuudda nafteedu waxay leeyihiin munaafiqiin bay leeyihiin. Yahuuddii oo munaafiqiin leh oo maaragtay qiiq isku qarinaya waa kuwan. Waidaa jaa'uukum hadday idiin yimaadiin buu yidhi Alleh nimankii yahuudeed, qaaluu waxay leeyihiin aamannaa waan rumaynay, allaannu rumaynayoo risaaladii uu soo dejiyaan rumaynoo rasuulkii lagu dejiyaan rumaynay, wax alla wixii nalaga dalbay inaan rumayno oo dhan baan rumaynay, saasay leeyihiin. Ilaah baa wuxuu yidhi waqad dakhaluu waxay kuula soo galeen bilkufri gaalnimo. Waqad dakhaluu waxay la soo galeenoo bilkufri gaalnimay la soo galeenoo rasuulka majliskiisii iyo meeshuu joogay bay la soo galeen. Wahum iyagana qad kharajuu way baxeen bihi bilkufri gaalnimadii bayna la baxeen. Gaalnimadii afka waxay ka sheegayaan waxba kama jiro, gaalnimadii bay haddana la baxeen. Ee aamanaadu waa munaafaqnimo wa, yahuud waana gaalo waana munaafiqiin wa. Wallaahu allayaa aclamu ogaal badan bimaa wixii kaanuu ay ahaayeenoo yaktumuuna kuwa qariya markay kuu yimaadeen waxay qarinayeen, alla yaa ogaal badan buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala.
Wataraa waad arkaysaa marka nimankii yahuudeed kaiiran in badan oo minhum Yahuudda ka mida yusaaricuuna iyagoo degdegaya fil ismi dembiga ku degdegaay, oo dembigii gaalnimadii iyo fuxshigii iyo mukhaalafadii iyo macangegnimadii wixii bay ku degdegayaan, iyo walcudwaani collaytan in muslimiinta iyo maarata muxuu islaamka iyo ehelkiisa inay la dagaalamaan, iyo wa aklihim cuntadooda assuxta xaaraanta ay cunayaan. Xalaan soo maraynay xaaraanta inay aad u cunaan, weliba akaaluuna lisuxti waa inagii soo marnay. Marka xaaraanta nooc kasta ay tahay bay iska cunayaan, ama rishwo iyo bakhshiish ha ahaato iyo laaluush, ama ha ahaato ribo ha ahaato, ama ha ahaato khamro lacagta ka timaadda, ama dumarka jidhkooda ka ganacsada, ama ayda lacagtooda, waxay rabta ha ahaatee xaaraantay cunayaan. Labisa waxaa balaayo lahaaday maa wixii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii samaynaya, kaasaa balaaye iyo baas lahaaday buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadiin nimankii yahuudeed, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bay leeyihiin, billaahi Eebbe wa birisaalati waalrasuul baan rumaynay. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi waqad dakhaluu waxay la soo galeen bilkufri gaalnimay la soo galeen, been bay sheegayaan. Wahum iyagana qad kharajuu way baxeen bihi bilkufri gaalnimadii bay la baxeen. Marka waxay sheegayaan waxba kama jiro. Wallahu alla yaclamu ogaal badan bimaa kaanuu yaktumuuna waxay qarinayeen, Ilaahay baa u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waad arkaysaa ayuha rasuulu lkariim ama mukhaatabkoo kasiiran in fara badanoo minhum min alyahuudi ka mida iyo gaaladaba yusaaricuuna iyagoo degdegaya fil ismi dembigelid waalcudwaani collaytan wa aklihim cuntadooda asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labisa waxaa balaayo lahaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen fi dunyaa adduunyada yacmaluuna kay camal falayeenoo dembigii oo la gelaayo iyo collaytankii iyo xaaraantii la cunayey wixii intaa dheeraawa. Lowlaa yanhaahum muxuu uga reebi waayey kuwaas xumaanta iyo xaaraanta gelaya alrabbaaniyuuna culummadii mujtahidiinta ahayd ee welibana suhaadda ahayd ee welibana dadka ku barbaarinayay diinta iyo tarbiyada iyo tacliinta, iyo walaxbaaru kuwii fuqahada ahaa ee fiqiga iyagana yaqiinay can qowlihim ereygooda maxay uga reebi waayeen al-ihma dembiga ay ku hadlayaan iyo wa aklihim cuntadooda assuxta xaaraanta ay cunayaan. Labisa waxaa balaayo lahaaday maa shay kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa culummadaasi samaynayaan. Ayaddii hore caamaday haysatay oo caamada yay ka warramaysay, labisa maa kaanuu yacmaluun. Aayaddan dambena culummaday haysataayoo waxa uu Eebbe yidhi subxaanah, kuwani markay gaftaa galeen culummadii aaway maa dadka laga reebo gafta qowlka xun ee maaragtay dembigelidda iyo xaaraanta la cunaayo iyo collaytanka maa laga reebo. Labisa maa kaanuu yasnacuun waxay samaynayaan. Kuwa waxaaba laga yaabaa inay u geysay oqoondarra, inayba waxyaabaha barhkood u geysay baa laga yaaba, laakiin culammada oqoondarra ma hayso in kuwan xumaanta samaynaya inay gacanta ka qabtaan, oqoondarra kama hayso. Marka waxaa la yidhi mufasiriinta waxay leeyihiin waa ashaddu aayatin cala alculamaa, aayadda ugu daran culummada waatanaa leh. Isagu Daxaaq wuxuuba leeyahay wa akhwafu aayatin cala alculamaa, culummada aayad ugu maaragtay cabsigelin badan aayaddan weeyaan. Marka haddii qofka xumaanta markuu samaynaayo eed arkaysid, waxaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, gacanta ula tago, gacanta ku beddel. Haddaad kari weydo fa bilisaanihi, carabka ha ula tago oo carabka munkarkii ha ku dooriyo. Haddaad kari weydo oo labada marxalo midna aadan awoodi karin, yaah labada haddaad kari weydo maxaad samaynaysaa? Meeshaad iskaga tegaysaa, dhagahana waad ka furaysanaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa haddaad adigu kari weyday oo aad og tahay cid awoodi kartaa inay gacanta ku beddesho, waa inaad ciddii u sheegtay.
Cid carabka ku beddeli karta haddaad og tahay waa inaad u sheegtid. Haddii adig waxba lagaa yeeli waayey, yaa haddii arrintaasi ay labadaas suuroobi waayaan, faman lam yastadic fa biqalbihi wey. Qalbiga inaad horta ka nacdo waay, qalbiga inaad ka nacdo oo meeshaana aad iskaga tagto, meeshaana aad iskaga tagto yaa loo baahan yahay. Waxaan mari doonnaa yahuud culammadeedii oo la lacnaday, lacnad dusha laga saaray. Sababta lagu lacnadayna waxay ahayd markay arkaan qof munkar samaynaya waxay leeyihin hebel iska daa munkarka kuma bannaane. Maanta saasay ku leeyihiin. Berri bay haddana arkayaan isagoo wixii faraha kula jira, war ma bannaane iska daa. Berri dambe way iskala fadhiisanayaan, markaasay iskala shaahcabayaan, waa la qadaynayaan, waa la qureecanayaan, la qureecanaya. Marka taa hadday dhacdo waxa waaye maarata muxuu ahaa, waa lacnad baa dusha laga saaraya. Lacan lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani daawuuda wa ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Taasaa imaan doonta. Marka waa ashaddu aayatin cala alculamaa waay. Culammadu waa inay maarata muxuu ahaay hagoogta intay iska rogaan oo dahaadhka iyo daboolka iska qaadaan, dadka waa inay diinta u sheegaan. Wax la infaaqiyo oo maaragtay muxuuha la bixiyo cilmi baa ugu fiican, cilmigaa ugu wanaagsan, cilmiga yaa ugu wanaagsan. Maanta waxa culummo magaaladeennan joogtaay, nin walba hadduu dowrka ku habboon ka qaato, maxaad u malayn lahaydeen in la odhan lahaa madeengaha green house in la dhihi lahaa oo hoostiisa lagu kala adeegan lahaa? Ma u malaynaysaa? Haba yaraato, ma jirteen. Laakiin waxa waaye waa dan baa looga baxay oo faraha laga qaaday, laakiin natiijadan sugi doonnaa. Lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna, kuwii culummada ahaa, iyo walaxbaaru fuqahadii, can qowlihim eraygooda alihma dembiga ay ku hadleen maxay uga reebi waayeen? Wa aklihim cuntadooda asuxta, wa cudwaanihim cala alkhalq iyo xadgudubka ay samaynayaan maxay uga reebi waayeen? Labisa waxaa balaayo lahaaday maa kaanuu yasnacuun, culummadu waxay samaynayaan kaasaa balaayo lahaaday. Wa qaalat alyahuud, meeshana yahuud baa maaragtay allay haydaarteeyeen, waxay leeyihiin ilaahay gacantiisuba waa xidhan tahay. Nimanka dhiiran idinku weligiin maaragtee, nimanka dhiiran ilaahay waa bakhiil bay ka wadaan. Sidii qof gacantii wax ku bixin lahaa iyo qoorta la isku xidhay oo kale baa waxay leeyihiin ilaahay saasoo kale weeyo, shilinba kama dhaco, shilinba kama dhaco. Waxay leeyihiin waa quduuc, waa dhagax tuujiye, waa ismajale. Subxaana allah. Qaala tacaala wuxuu yidhi waqaalat alyahuudu, yahuud baa waxay tidhi yadullah, eebba gacantiisa maqluulatun waa mid xidhan, waa xidhan tahay. Oo sidii qof walaa tajcal yaddaka maqluulatan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, gacantaada ha ka dhigin sidii wax qoorta ku xidhan oo kale, ee marna wax bixi hana fidinin, marna bixi, marna haddee maaragta muxuu ahaaye duruuftaada ku xisaabtan. Waxay dhaheen yadullaahi maqluula, gacanta ilaahay waa xidhanta. Dayib, fii suurati aali cimraanna waan ku soo marnay markay soo degtay man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, oo la faray inay bixiyaan deeq iyo sadaqo, baa waxay dhaheen ma ilaahay baa annaga dayna weydiinay? Ilaahay waa faqiir, annagana taajiriin baaba nahayba. Ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, saasay yidhi. Nimanka dhiiran weli hor looma arag. Yadullaahi maqluulay dheh. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi qullad aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay. Ducaa'iyana jumlada waad ka dhigi kartaayoo qullad aydiihim, ilaahow gacmahooda la xidho. Dayib, ama qullad aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay oo ilaahay baaba xidhayba. Ninka ilaahay gacantiisa xidhay yaa soo fakina? Abadan, wax la sugaaya maaha. Marka adiga markaad maaragtay muxuu ahaye aad rabto inaad qof habaartid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay ilaahay inaad kaashato ood ilaahay sii mariso habaarkaaga.
Ilahay inaad sii marisaad u baahan tahay. Ilaahu qofkan dil, Ilaahu balaayo ku rid inaad tidhaahda. Adigu awoodu ma lihid inaad ku ridid, soo maa? Awood ma lihid, laakiin Ilaahay wuxuu u baahan yahay male. Wax alla wuxuu damco inuu wax ku rido, Ilahay isla markaasuu ku ridaa. Marka qullad aydiihim, gacmihii baa la xidhay. Waxaa la leeyahay yahuud weligood khayr ka shaqaynaysa lama arag. Gacmahooda waxay ka xidhay almashaariic alkhayriya. Xataa waxaa lagu leeyahay gaaladan kale ee Yurubkan iyo waxyaabahan kale waa kuwan musaacadaadka bixinaya ee dadka kaalmaynayee, ama tacliinha maarata waxa ku bixiyaan, ama dad qaxooti oo barakacay waxa ku bixiyaan, ama jidada waxa ku bixiyaan, ama caafimaad iyo isbitaal waxay rabaan wax ku bixiyaan, waxunbaa unbay bixiyaan. Laakiin yahuud waxaa la yidhi lama sheegin weligoodba mashruuc wax khayr ah weligood iyagoo wax ku bixiye lama hayo, shar mooyaane, shar mooyaane weligood lama hayo. In dab la shido iyo in dad la dilo, in wax la khayaamo, waxaas in qof maaragtay gaadmo lagu dilo lacag waa lagu bixina, in dad la soo laayo way ku bixinayaan, laakiin wax khayr ah oo ummadi ka faa'iidaysanaysa inay shilin ku bixiyaan la sugi maayo. Idinkaba haddaba u dhabagala arrintaasoo dib u raadiya. Marka wuxuu yidhi ilaa qulladaydiin, waaba la xidhay gacmahoodii. Say ku bixinayaan marka? Wayba xidhan yihiin gacmahoodii, wax khayrahoo dhan bay ka xidhan yihiin. Qulladaydiin walucinuu, waa la lacnaday buu yidhi Eebbe, bimaa qaaluu, biqowlihim, eraygoodii ay dhaheen yadullaahi maqluula. Taasay lacnadda ku muteenoo Ilaahay baa lacnaday, lacnad dusha ka saaray Alla subxaanahu wa tacaala. Waa cuquubada labaadee la saaray. Tii hore maxay ahayd? Qullad aydiihim. Labo, walucinuu bimaa qaaluu. Waa laba cuquubaa la saaray, laba cuquubo yaa la saaray. Bal yadaahu, Eebbe labadiisa gacmood, mabsuudataani, laba fidsan weeyaanoo yunfiqu, Eebba waa bixinayaa, deeqduu bixinayaa, kayfa sidii yashaa uu doonu Ilahay u bixinaya. Bal yadaahu mabsuudataani, tafsiirka ugu fiican waxa waaye gacan baa Ilaahay loo sheegay subxaana wa tacaala. Marka gacantuna waa sifatun min sifaati daati bay ka mid tahay, sifada daatadiisay Eebbe ka mid tahay. Marka waa gacmo u cunnama Alla subxaana wa tacaala kuwaas weeyaan. Sidaasaana qofka muuminkaa inuu rumeeyo oo uu ku noolaado oo uu ku dhinto oo lagu soo bixiyo loo baahan yahay. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu, waa bixinaya, kayfa yashaa. Xataa kalluunka ku jira badda gudaheeda meeshaasuu biilka ku siiyaa. Qudhaanjada toddobada ardee midda u hoosaysa ku jirta meeshaas yuu biilkeeda ku siiyaa oo ku og yahay. Shimbirta ordaysa meeshaasuu biilkeeda Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaas yuu Ilaahay biilkeeda yuu ku siinayaa. Ilaahay isagaa marka ka warqaba. Walayasiidanna, wuu u kordhinayaa, walle waa u kordhinayaa, kaiiran, in fara badan oo minhum yahuud ka mida, maa qur'aankii unsila la dejiyey ilayka adiga min rabbika, rabbigaaga xaggiisana lagaagaga dejiyey, wuxuu u kordhinayaa duqyaanan, qooq iyo kibir iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waa ridnuu yidhi Eebbe, baynahum, bayna alyahuudi waannasaara, alcadaawata baanu ku ridnay, collaytan iyo walbaqdaa'a, nac, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaro. Yahuud iyo Nasaara weligood col baa ka dhexeeya. Laakiin muslimiinta markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in la isu kaashado oo muslimiinta ay maarata muxuu ahaye la wada dagaalamaan, waa suurtagal. Laakiin iyaga dagaal iyo siraac daa'ima ka dhaxeeya xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, ilaa dhulkan iyo waxa ku dhex jira Ilahay ka dhaxla subxaanahu wa tacaala. Kullamaa awqaduu, mar alle markay huriyaan naaran dab, lilxarbi, dagaalna ay u huriyaan oo dagaal ay iclaamiyaan, balaayo intay maaragtay batrool iyo kibriid intay soo qaataan ay isku dhuftaan oo dabkii huro, adfa'aha Allah, Ilaah baa daminaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa daminaya. Shirqool mar alle markay sameeyaan, mar alle markay damcaan inay maaragtay dab shidaan oo dad isku halaagaan, Allah daminaya. Wayascawna fi lardi, dhulkana waxay u soconayaan fasaadan, qas iyo lab iyo kharbudaad yay ugu soconayaan. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa fasaadka ka shaqeeya ee yahuudi ka mid tahay, Ilaah ma jecla.
Wa qaalat ilyahuudu baa waxay tidhi yahuud, yadullaahi Eebbe gacantiisa maqluulatun waaba xidhan tahayba, bakhiil aan waxba ka bixin weeyaanay leeyihiin. Gullat waaba la xidhay aydiihim gacmahooda, ama gullad allow la xidho aydiihim gacmahooda, oo markaa ducaaye aad ka dhigto ama jumlo khabariyaa ka dhigo, gullad aydiihim waaba la xidhayba. Walucinuu waa la lacnaday bimaa qaaluu wixii ay yidhaheen iyo qowlkoodii baa lagu lacnado, yadullaahi maqluul ay dhaheen. Bal yadaahu waxay xidhan yihiin iska badaaye, maba xidhne. Yadaahu labadiisa gacmood mabsuudataani laba fidsan waaye. Inay fidsan tahayna waxaad ku garanaysaa yunfiqu waa bixinayaa kayfa si alla sidii yashaau uu doonu u bixinayaa, si alla siduu rabo. Walayasiidanna u kordhiye kaiiran in fara badanoo minhum Yahuudda ka mida maa qur'aankii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa duqyaanan qooqiyo kibir iyo xasadnimo iyo wa kufran gaalnimo u kordhinayaa. Way diideen oo qur'aankiibay ka kufriyeen. Waalqaynaa waa ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata baan ku ridnay iyo walbaqdaa nac ilaa yowmi alqiyaama. Kulamaa awqaduu mar alla markay huriyaan naaran dab lilxarbi ay u huriyaan adfa'aha allah, allah daminayo subxaanahu wa tacaala. Mar alla markay dab shidaan, somaydaan arag hadda Eeraan ha lagu duulay, mar walbaba iyagu ku talinayaan. Maraykankana waa celcelinaya, war balukaan war waxaa laga yaabaaba balaaya inay meesha ka soo baxdee oo inkaari ka dhacdee oo idinka afka la idinku ritaaba laga yaabaaye, war suga buu leeyahay. Mar walba dagaal. Adfaaha allahu, alla daminaaya. Wayascawna waa soconayaanoo waa u degdegayaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan waa gaalnimo iyo shirki iyo muxuuha khayaamo iyo dabla shido, waxaasoo dhan baa ka mida. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo almufsidiina kuwa fasaadka sameeya alla ma jecla. Walow anna ahla alkitaabi kitaabada ehelkooda aamanuu hadday alla rumayn lahaayeen oo wattaqow ay alla ka baqi lahaayeen lakafarnaa waan asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan asturi lahayn. Waa qodobka koowaad. Laba, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciim nicmooyinka jannadooda iyo barwaaqadaas yaannu gelin lahayn. Walow annahum iyaga aqaamuu tawra towrad hadday oogi lahaayeen oo toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, walinjiila injiil hadday ku dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa qur'aankii unsila la dejiyey ilayhim iyagana loo dejiyey min rabbihim Rabbigood xaggiisana laga dejiyey, ila kitaab kale hadda lagu dhaqmi karaa ma jiro, uunkao dhan baa loo soo wada dejiyey. La akaluu waa cuni lahaayeen min fowqihim dushooda oo roobkiibaa mutawaatir yuu ahaan lahaa, xiriir u di'i lahaa. Wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda yay ka cuni lahaayeen oo dhulkiibaa wax walbaba soo saari lahaa, wixii cunto ahaayee la cunaayey iyo batroolkii iyo baasiinkii iyo dahabkii iyo macaadintii iyo rikaaskii, wixii o dhan buu soo saari lahaa. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa waalard. Dhulka barakadiisana waa loo soo saari lahaa, samada barakadeedana waa la furi lahaa. Minhum waxaa ka mida yahuud ummatun ummad baa ahlu kitaabka ka mida muqtasidatun dhexdhexaysatay, maarata ummad dhexdhexaysatay yaa ka mid ahoo aan maaratay gaalnimo iyo xumaanna ku xadgudbin, ana gaabininoo daacada iyo wixii ilaah farayna ka gaabinin. Wa kaiirun in fara badan oo minhum iyaga ka midana sa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan, taasaa xumaatay. Walow anna ahla alkitaab kitaabada ehelkooda aamanuu hadday alla rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ay ka baqi lahaayeen lakafarnaa waan asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaannu qarin lahayn. Waa qodobka koowaad, abaalmarinta koowaad ay heli lahaayeen. Wala adkhalnaahum waan gelin lahayn jannaati naciimi barwaaqooyinka jannadooda kaasaannu gelin lahayn, abaalmarinta labaad wa. Walow annahum iyaga ahlu kitaabkii aqaamuu hadday toosin lahaayeen attawraata tawraat iyo walinjiila injiil hadday toosin lahaayeen iyo wamaa unsila ilayhim uunka wixii loo dejiyey min rabbihim rabbigooda xaggiisana looga dejiyey oo qur'aanka haddii la toosin lahaa la akaluu dadku waa cuni lahaayeenoo min fawqihim korkooday ka cuni lahaayeen wa min taxti arjulihimna way ka cuni lahaayeen. Haddaan kitaabkan ku dhaqmi lahayn, diinta ku dhaqmi lahayn, aan dhuuxi lahayn, waxaan maaragtay muxuu ahaye ku noolaan lahayn nicmo daa'imahoo joogto Ah yaan ku noolaan lahayn markaan diintii ka tagnay een dhabarka gadaashiisa dhignay, ee in badanoo muslimiinihina kaba baxeen, in badanna shakiba uu ka galay. Yaa deedna inaad gaal tuugsatid, gaal gacanta u hoorsatid, dabada in lagaa shaabadeeyo adaa keentay. Adiga yaa keentay. Laakaluu waa cuni lahay, min fawqihim bay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihimna way ka cuni lahaayeen, lugahooda hoostooda dhulka yaa nicmada oo dhan ba Ilahay ka soo saari lahaa. Minhum waxaa ka mida ahlu kitaabka ummatun ummad muqtasidatun, waa yahuud iyo nasaar iyo maaragtay ahlu qur'aan kulligood ay soo wada gelayaan. Kuwo dhexdhexaystay baa jira oo iyagu maarata ana gaabinin, aadna aan u dadaalin. Kuwo dadaalayna way jiraan oo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, ayagana kuwii dadaalay wey. Kuwo gaabiyeyna way jiraanoo banjaray. Wa kaiirun in fara badanoo minhum iyaga ka mida ahlu kitaabka ka mida saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaanoo gaalnimo iyo macsiya, macangegnimo iyo mukhaalafo. Wallahu aclam.